Waa mahadsantaha Cabdulaahi. Marka hore adiga iyo bahda Universal waa idin salaamay iyo dhammaan dadweynahana fiirsanaya. Haddii aan fiirino, madaxweynaha waxaa ka soo baxay xeerar uu ku tilmaamay inay yihiin toosin sharciyadii ka horreeyey isaga ee dowladdii hore ay samaysay. Awoodda madaxweynaha marka ma tahay mase ma aha? Si aan taas u ogaano, marka hore waa inaan ogaanaa xeerarka toosinta lagu sameeyey maxay quseynayeen, maxay ka hadlayeen. Waxay ka hadlayeen guddiyada aad soo sheegtay ee ku jira guddiga, maxaan ku dhahaa, la dagaalanka musuq maasuqa, guddiga garsoorka. Guddiyadaas waa guddiyo dastuuri ah oo dastuurka uu sheegayo awoodahooda iyo sida loo dhisaayo. Guddiyadaas sida loo dhisaayo haddaan mathalan tusaale usoo qaadano, waxay tahay sida guddiga garsoorka oo kale, in uu soo jeediyo wasiirka garsoorka, uu geeyo markaas golaha wasiirada, golaha wasiirada markay ansixiyaan ay u gudbiyaan labada aqal baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka markay ansixiyaan ay u gudbiyaan madaxweynaha, kadibna madaxweynaha uu siixo.
Wasiirka cadaaladda ula jeedaa.
Halkaana waxaa ka soo baxayo sharci, sida sharciga hadda uu madaxweynaha uu leeyahay waa baabi'iyey. Marka sharciga saas ku soo baxay, marka madaxweynaha ma baabi'in karaa haddii sharciga uu dastuurka khilaafsan yahay? Waxaa dhab ah in muddadii dowladdii hore ee ugu dambeysay ay jireen sharciyo badan oo soo baxay iyo hay'ado badan oo la dhisay aanay dastuurka waafaqsanayn, sababtoo ah aqalka hoose oo keliya ayaa sameeyey, halkii dastuurka uu ku amrayay in la sameeyo aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba ay soo siixaan. Marka madaxweynaha hadda aqalka sare ayaa usoo qoray warqad oo weydiistay in dib loo eego sharciyadaas. Dastuurka muxuu ka qabaa marka inaan ogaano waa intaanan dhihin madaxweynuhu awood muu leeyahay mase ma u laha. Dastuurku waxa uu leeyahay haddii sharci soo maray dhammaan marxaladii looga baahnaa si sharci dejin loo sameeyo, dabadeedna madaxweynaha uu saxiixo dhaqan gala, haddii sharcigaasi la ogaado inuu ka hor imaanayo dastuurka, waxaa lagu sameyn karaa duritaan ama challenge Ingiriiska wax lagu dhaho. Qodobka 86 ayaa ka hadlaya, wuxuu sheegayaa hay'adaha ama cidda qaadan karta duridda weydiisan karta iyo sida loo sameynayo durista. Qodobka wuxuu leeyahay waxaa qaadan kara aqalka sare, waxaa sameyn kara qayb ka mid ah aqalka sare oo ah ergo matasha hal dowlad goboleed, waxaa sameyn kara saddex meelood oo meel golaha shacabka, waxaa sameyn kara golaha wasiirada, waxaa kaloo sameyn kara 10,000 oo qof oo u qoran u diiwaan gashan inay wax doortaan. Yaa loo geynayaa marka? Haddii duriddii lasoo jeediyo, waxaa loo geynayaa oo keliya sameyn kara in ay buriso xeer hore u jiray waa maxkamadda dastuuriga ah oo awood u leh. Maxkamadda dastuuriga marka waxay sameynaysaa, sida ku xusan qodobka 109, in ay go'aan ka gaarto ayay ka mid tahay awoodaheeda sharciyadii aan waafaqsanayn dastuurka. Markaas waxay soo saaraysaa marka go'aan. Go'aankaas wuxuu noqon karaa inay buriso ama wuxuu noqon karaa in ay dhahdo sharcigan dastuurku waafaqsan yahay. Marka haddii ay buriso, waxay sameynaysaa sharciga ay dhahdo sharcigan waxba kama jiraan waaye. Waxay sheegaysaa muddada laga soo bilaabayo sharcigaas inuu waxba ka jirin, taas oo noqonaysa maalinta sharciga sharcigaas la sameeyey ama maalinta lasoo saaray go'aanka burinta. Marka taasna waxay leedahay raad weyn ayay leedahay, sababtoo ah haddii la yidhaahdo waxaa la baabi'iyey sharciga maalinta lasoo saaray, waxay noqonaysaa wax alle waxay hay'addaas samaysay laga soo bilaabo maalintaas inay sharci darro yihiin. Haddii la dhaho maalinta burinta la sameeyey wixii laga bilaabana, waxay tahay markaas maalintaas ay ka bilaabanaysaa, wixii ka horreeyey dib looguma noqonayo.
Marka maxaa ku qornaa wareegtooyinka dade?
Marka wareegtada uu madaxweynaha soo saaray waxay sheegaysaa faqradda koowaad, madaxweynaha waxay leedahay wuxuu baabi'iyey xeer madaxweyne oo asaga ka horreeyey, lambarkiisu yahay 357 358, oo ku saabsanaay la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga garsoorka. Madaxweynaha wuxuu kaloo leeyahay waa in dib loo soo dhisaa guddiyadaas. Wuxuu kaloo leeyahay waa in wuxuu baabi'iyey dhammaan go'aanadii ay soo saareen hay'adahaas inta ay jireen. Marka meeshaas waxaa ka cad in burintu ay ka bilaabanayso ilaa iyo maalintii la aasaasay hay'addaas.
la sameeyey, Waay.
Example, madaxweynaha guddiga garsoorka ama guddiga maxaan ku dhahaa la dagaalanka wuxuu ansixiyey 30-kii bisha 12aad 2020-ka. Marka waxay jireen 1 sano iyo 10 bilood. Marka waxay noqonaysaa 1 sano iyo 10 bilood wax kasta oo ay sameeyeen waa sharci darro.
Iyo in dib loogu noqdo. Waxaa dhici karta hay'adda la dagaalanka oo kale waxay samayn kartaa go'aano la xiriira in dad lagu qaado dacwooyin musuq maasuqa, maxkamad la saaro oo la geeyo xabsiga.
Marka waxaa leedahay in laga bilaabay ahayd maalinta go'aanka uu soo saaray madaxweynuhu.
Waxaa aad u fiican oo badanaa lagu taliyaa in laga bilaabo maalinta madaxweynaha go'aanka soo saaray si aanay u keenin arrimo dheer oo gadaal loo aado.
Tan guddiyada doorashooyinka iyana iyo guddiga xuduudaha intaba ma isla sidaasoo kalea loo maray?
Guddiga doorashooyinka waa ka duwan yahay isaga. Guddiga doorashooyinka waxay tahay qodob jiray ayaa la buriyey si loo sameeyo ujeedooyin kale. Waxaa jirtay in dastuurka uu sheegayo sida loo dhisaa guddiga doorashooyinka. Kadib sharciga doorashooyinka ayaa wuxuu sheegayaa in guddoomiyaha uu yahay xilkiisa muddo 6 sano ah, uuna yahay hal mar oo keliya, uuna kusoo noqon karin. Meeshaas markaa fiiriso adduunyada oo idil waxaa ka jirta lama ogolaado in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu joogo muddo laba xil ka badan. Taasna waxay keenaysaa in ay noqoto in koox ay siyaasadda waddanka ay samayso siday rabto u samayso. Marka lama ogola. Hadda guddoomiyaha wuxuu joogay 6 sano. Wadamada Yurub badanaa waxaa la siiyaa 3 sano.
Marka qodobkii haddii wax laga bedelayana golaha shacabka keligiis ama hal aqal ma qaadan karaan leeda?
Ma qaadan kartaa.
Waay, markaan soo ururino marka dabcan waad sheegtay waddooyinka ay ahayd in loo maro haddii arrimahan wax laga bedelayo. Maadaama aanay jirin maxkamad dastuuri ah oo ay ahayd go'aamada noocaana iyadu inay ka jawaabto, madaxweynuhu keligii awood ma u leeyahay markaa in uu buriyo xeerarkii isaga ka horreeyey lasoo saaray, iyadoo loo cuskanaya inaan xeerarkaasi loo marin qaab sharci ah?
Marka hore madaxweynaha dhammaan shaqooyinka uu qabanayo waxay ku xusan yihiin qodobka 90aad oo ah awoodaha madaxweynaha. Madaxweynaha ma samayn karo wax aanan ku xusnayn meesha. Waxay noqonaysaa iyadana ku xadgudub dastuurkii oo kale. Marka adigoo dastuurka ilaalinaya, haddana dastuurka mar kale kuma xadgudbi kartid. Marka awoodda madaxweynaha oo leeyahay waxay tahay inuu saxiixo sharciga ka yimaada labada aqal ay soo saxiixaan, inuu asaga meel mariyo oo dhaqangeliyo. Laakiin sharci horey loo dhaqangeliyey oo madaxweyne ka horreeyey sameeyey, isaga ma samayn karo inuu yiraahdo sharcigan dastuurka ma waafaqsano waa Burinaya.
oo ma burin karo.
Waxaa sharcigaas burin kara oo keliya sida dastuurka ku xusan qodobka 86. Waxaa haysta awoodda leh maxkamadda dastuuriga. Waxay kaloo ku xusan tahay qodobka 109 oo sharci dastuurka. Marka saasay u dhacaysaa.
Marka maadaama madaxweynihii waa ilaaliyihii dastuurka, miyaanay awood taa u siinaynin in wixii qalada oo dastuurka hor imaanaya uu joojiyo?
Waa joojinaa, laakiin wuxuu u joojinaa sida sharciga isaga awoodda u siiyey. Haddii uu rabo inuu joojiyo, waa inuu dastuurka loo gudbiya maxkamad dastuuriga. Maxkamad dastuuri haddii ayna jirin, waxaa furan in dib loo soo bilaabo mar kale broseskii magacaabidii iyo broseskii sharcigii.
Yaa bixinaya amarka? Amarka yaa bixinaya in dib loo soo bilaabo marka, maadaama uu jiro guddiyadii ay shaqaynayaan? Soo maahana guddiyada hore in la joojiyo, shaqadii marka hore laga joojiyo ama la baabiyo?
Guddiyada waxaa ka joojin kara shaqada wasiirka ku shaqada leh. Kadibna wuxuu bilaabi karaa wasiirka inuu soo magacaabo guddi cusub. Guddigaas ilaa uu ka tago madaxweynaha. Markuu u tago madaxweynaha oo sharcigaas cusub soo baxo, sharciga cusub oo soo baxaya waxaa ku taala qaybtiisa farqad ee qaybta jabtarka ugu dambeeya waxaa ku taala in dhammaan sharciyada ka horeeyay oo idin la baabi'iyey iyo in sharcigan uu yahay sharciga jiro. Meeshaas ayaa marka waxaa ka baxaayo sharciga hore oo ka baxaa.
Laakiin Abukaata Daar, waxaa tiri madaxweynihii dalka awood dastuuriya uma lahan in guddiyo shaqeynaya uu joojiyo ama xeerar isaga ka horreeyey la baabi'iyo u baabi'iyo. Haddiiba madaxweynihii awoodda dastuurka aanu siinin, wasiir siduu ku joojin karaa guddiyo xeerar uu madaxweyne ansixiye ku soo baxay? Soo arrintaa isdiidi mayso?
Wasiirku waxaa waaye wuxuu ku shaqo leeyahay guddiyada hay'addiisa ka shaqeynaya. Isaga marka wuxuu awood u leeyahay inuu suspension ku sameeyo, uu ka joojiyo shaqo joojin, ee maaha inuu ayaga dhan kala diraayo. Isaga markuu joojiyo markaas ayuu bilaabaya processka, sababtoo waxaa jira xaalad sharci darraa oo meesha ka abuuran. Ama madaxweynuhu wuxuu samayn karaa in wax la yiraahdo national action uu samayn karaa, dowladda ay isugu yeeri kartaa in la baaro dhammaan shuruucdii soo baxday ee dastuurka kasoo horjeeday. Ma aha oo keliya kuwan guddiyada lagu dhisay, waxaa kaloo jira qaraar soo baxay oo la yiraahdo qaraarka matalaadda gobolka Banaadir oo lagu siinayo 13 xubnood. Wuxuu ahaa mid kasoo horjeeda dastuurka, sababtoo wuxuu soo maray aqalka hoose, kadibna madaxweynaha saxiixay. Marka dhammaan sharciyadaas ama qaraaradaas la meel mariyey ee dastuurka soo horjeeda waxay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo, ayna ku sameeyaan dad looyaro ah oo heer qaran ama siyaasiyiin ah si ay uga soo saaraan war.
Waay, marka nuxurku wuxuu yahay in madaxweynuhu keligii uu go'aankan qaadan karin uusan burin karin sida aad sheegtay. Taa marka macnaheedu sow ma oran karno, Abukaate Daahir, waxay muujinaysaa baahida weyn ee loo qabo in la helo maxkamad dastuuri ah, taasi oo howlaha noocaana iyo kuwo kaleba markay yimaadaan ay go'aan ka gaari lahayd?
Maxkamadda dastuuriga waa wax aad u muhiimsan, laakiin se laga soo bilaabo mar alle markii dowladda ay noqotay mid ka baxday kumeel gaarka 2012 ilaa ay hadda weli lama suuragelin in la dhiso maxkamadda dastuuriga. Muhiimad weynna waa leedahay, sababtoo ah waxay balance garaysaa isqabsiga hay'adaha dastuuriga ah ayay waxay samaysaa xalisaa, waxay xalisaa in la fasiro sharciyada, waxay xalisaa arrinta hadda taagan oo kale ah haddii ay soo baxaan hay'ado ama maxaan ku dhaha sharciyo aan dastuurka waafaqsanayn inay qabato. Marka waa muhiimad weyn. Marka dowlad kastaana waa mid u taallo, mar kasta oo dib loo dhigana waxaa imaanaysa in ay yimaadaan daldaloolo waaweyn oo sharciga ah ama waxa la yidhaahdo constitutional crisis. Hadda waxaa weeye madaxweynihii awood ma u laha, sharciga ma siinayo dastuurka. Marka hadduu sameeyo marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa arrin kale oo ku xadgudub dastuurka ah. Marka si looga baaqsado waxaa fiicneyd in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ah, ama haddaan la samayn karin maxkamadda in wax laga bedelo qodobadii ka hadlaya maxkamadda dastuuriga oo sidii Soomaaliya ahaa jirtay lixdameeyadii dib loogu celiyo maxkamadda sare inay matasho maxkamadda dastuuriga.
Waay, tillaabooyinka noocaana marka in madaxweynaha yimaadaa uu burburiyo ama baabi'iyo xeerarkii isaga ka horreeyey ee uu madaxweynaha ka horreeyey soo saaro, iyadoo loo cuskanayo inaanay sharciga waafaqsanayn, raad cenkee ayay yeelan karaan aad is leedahay?
Taasi waxay keenaysaa in mar dib loogu laabto wax kasta oo ay keento sharci darro badan oo ka dhacdo waddanka. Qaabka dowladnimada ayaa waxay ku dhisan tahay sida sharciga loo ilaaliyo iyo sida sharciga loo fuliyo. Marka haddii dowladda adiga kaa horreysay sharciga ay ku tumatay dastuurka, ma ahan adiga inaad samayso arrin kale oo adiga aadan awood u lahayn oo sharciga ku siin, laakiin waa inaad u raacdo sida sharciga ku yiri oo ah inaad geyso maxkamad dastuuriga. Haddii maxkamad dastuuriga kuu joogo, marka optionka furan wuxuu yahay markaas in aad samaysid hab qaran in arrintii loo eego, guddi loo saaro ka kooban baarlamaanka iyo siyaasiyiin waaweyn iyo looyaro, dib loo eego dhammaan sharciyadaas.
La taliyaashiisa sharciga madaxweynaha miyaanay ku filnayn haddii ay intay arrintaa eegaan ay go'aan ka soo saaraan?
La taliyaasha sharciga madaxweynaha go'aan way soo saari karaan dhammaan sharciyada ka hor imaanayay dastuurka oo idil iyo sababahay uga hor yimideen, laakiin iyaga ma bedeli karaan sharciga.
Ha, oo ay isaga u gudbiyaan, isagana uu ku dhawaaqo, maxaa diiday? Waay.
Iyagu waxa waaye shaqadooda waxay tahay inay talo ka dhiibtaan oo keliya.
Haddii inta talooyin ay ka dhiibtaan ay madaxweynaha u soo gudbiyaan, ay u sheegaan meelaha ay sharciga uga hor imaanayaan iyo caqabadaha jira, miyaana madaxweynuhu isagu fulin karin oo go'aankaa qaadan karin?
Waxaan u malaynayaa weli inay tahay madaxweynaha awood la siiyey maaha awooddaas.
Waay.
Mana jirto sharci dhahayo ama laga fasiran karo oo la dhihi karo awood si dadban madaxweynaha u leeyahay waa sharciga lama awoodaha madaxweynaha qaar waxay si toosa, qaarna si dadban.
Waay waay Ugu dambeyntii, abukaata, haye,
Haddii awoodda ayba leedahay hay'ad jirto, hay'addaas in la sameeyo.
waay, haddii aanay hay'ad jirta lahayn oo aanay hay'addu shaqaynayna markaas?
Markaas waxay noqonaysaa in la raaco waddada kale oo ah in dib loo sameeyo wixii shaqada lagu noqdo.
Ugu dambeyntii marka, waad ogtahay waddankan dhibaatooyin badan oo dhinaca sharciga ah ayaa ka dhaca, oo isqabqabsi hadday dastuurka tahay iyo xeerar kale intaba, taasi oo mararka qaar caqabad ku noqotay dowladnimada Soomaaliya iyo geedi socodkeedaba in hore loo sii qaado. Sidee arrimahan xal looga gaari karaa ama looga baaqsan karaa? Maxayse taa is leedahay sababaha soo celceliyey oo weli arrintan xal looga gaari laaya?
Waxaan u malaynayaa sababaha ugu badan waxay tahay in aanay jirin marka hore hay'adaha dastuuriga ah in mid walba aynu ku dhaqmaynin awoodaha iyo mas'uuliyadaha uu siiyey sharciga. Waxaa kaloo jirta inaanay jirin haddii hay'adihii dastuuriga ah ay isku xadgudbaan hay'ad kale oo u dhexaysa oo iyaga u samaysa maxaan ku dhahaa go'aan sida maxkamadda dastuuriga ah. Marka taasoo idil ayaa waxay keenaysaa marka dhibaatada ah in qolaba mar meel qalada ay tagto oo iyadoo dhehaysa sharcigii waa raacsanahay, weli sharcigan ku taaganahay. Marka waxaa waa xalka keliya oo meesha yaalla wuxuu yahay In marka hore siyaasiyiinta ay noqdaan dad majuur ah, dad oo bisil siyaasadda u bisil. Siyaasadda macnaheedu waxay tahay habka qofka siyaasiga uu u fuliyo manifestadiisa iyo sharciyada waddanka. Qofku ma aha inuu sameeyo awoodo aanan asaga uusan lahayn inuu isticmaalo maaha. Marka taas ayaa la rabaa in ay gaarto biseylka siyaasadda waddanka, iyo in la abuuro hay'adaha asaasiga ah sida maxkamadda dastuuriga in la abuuro waa muhiim, iyo in maxkamadda sare laftirkeeda ay noqoto hay'ad madax bannaan oo aanan ahayn mid madaxweynaha ama koox la siiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Abukaati Daahir Maxamed Maxamuud oo ah sharciyaqaan ku sugan London oo qadka iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Aad baad u mahadsantahay, Abukaati Daahir.